أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad ee suuratu Zumar ka mid ah. Aayadahani waxay ka hadlaayaan insaanka aan iimaanka lahayne Ilaahay aan rumaysnayn dabeecadiisu sida ay tahay, iyo insaanka wanaagsane Ilaahay rumaysan dhaqankiisu sida uu yahay, sida ay u kala duwan yihiin, iyo dadka aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn si iyaguna u kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa massa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, durun dhib hadduu taabto, dacaa rabbahu, rabbigii ayuu baryaayaa, muniiban asagoo u soo noqonaya, ilayhi xaggiisa. Uma idaa khawalahu, haddii uu siiyo, nicmatan nicmo oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, haddii uu insaankii nicmadaas siiyo, nasiya wuu iloobaa insaanku, maa kaana wixii uu ahaa yadcuu mid barya ilayhi asaga xaggiisa min qabl hadda ka hor. Wa jacala lilaahi, Ilaahay ayuu u yeelaa, andaadan shurako iyo wax u dhigma, liyudilla can sabiilihi, si uu waddadiisa uga dhumo. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyow: tamatac raaxayso, bikufrika gaalnimadkaaga, qaliilan in yar oo adduunye ah, innaka adigu min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda ayaad ka mid tahay. Insaanka aan iimaanka lahayn haddii ay dhibaato ku dhacdo, xilliga dhibaatada ay ku dhacday Ilaahay ayuu baryaayaa. Tusaalahaan gaalada, yani kuwa ugu gaalsan waxaa ka mid a kuwa la yidhahda masalan shuuciyada, oo aan rumaysnaynba wax jiritaan Ilaahay inuu jiro. Haddana intaasu axdaas waxaa la sheegay markii badaha intay ku safraan markabka uu yani la shiido oo xeelad ay haayeen iyo wax isku badbaadiyaan oo dhan ay ka dhammaato, hadallada ugu dambeeya ee santuuqa madow uu ka duubay iyadoo ay leeyihiin Allah, Allah, Allah ayaa intaasoo mar lasoo sheegay. Taas maxaa keenaya? Fitradii asalkahayd ee insaanka ku jirta ayaa marxaladaas iyadaa soo baxaysa. Laakiin markii la fayow yahay, bannaanka la joojoogo, fidradaas ayay daboolayeen oo ay diidayaan. Laakiin markii shiddada ay ku dhacaan ayaa fidradii bannaanka ay kusoo dhacaysaa. Haddii insaankii sidaas ahaa ee marxaladda adag ku jiray markay Allah ay ka gaarto, uu dhibaatadii ka qaado oo uu ka dejiyo dabayshii oo markabkii u badbaadiyo oo ay bannaan ka imaadaan, soo lama rabin halkii ay ku jireen xaaladii haddaay ay joogeen inay halkii kasii wadaan? Waxay ka dhigayaan wax iska caada: war haddaay saa usigani ma arkaysi, way nala gadoomi gaartay. Laakiin markabkan intaan meel ka taabtay, matoorkii baa ii kacayoo dabayshii baan xag intaan uga leexiyey halkaasaan kusoo badbaaday, oo sidii ayagu isbadbaadiyey oo kale ayay haddana u dhaqmaayaan. Kuwaas ayaga ah waxaa rabaa inay ogaadaan Ilaahigii badda markay ku jireen saas ka keenay Allah inay dhahaan, berrigana dhibaato saas oo kalea wuu ugu ridi karaa. Dhulkan ay ku taagan yihiin ayuu iska leeyahay Ilaahay. Hadduu doono dhulka wuxuu dhihi karaa ama u bannee oo dhulka lala goyn karaa, ama waxaa la dhihi karaa dhulkaaba lagu dhejin karaa, oo tallaabada meesha ay ka qaadi lahaayeen dhulka qaba haddii la yidhaahdo oo lugaha loogu qabto ma dhaqaaqi karaayaan. Insaankan marka waa insaan daciif eh, waxaa u ron Ilaahay inuu iska caabudo. Insaanka aan Ilaahay caabudaynin oo Ilaahay aan rumaysnayn, xilliga dhibaatada ay jirto ayuu Ilaahay xusuusanayaa. Markaasa Ilahay wuxuu uri: waidaa massa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, durun dhib, dacaa rabbahu, rabbigii ayuu baryaayaa, muniiban asagoo usoo noqonaya, ileyhi isaga xaggiisa. Uma idaa khawalahu, hadduu siiyo, nicmatan minhu, nicmo xaggiisa ka ahaatay, nasya wuu iloobi, maa kaana yadcuu ilayhi min qablu, wixii uu horay ugu ducaysanaayey: Ilaahayow dhibka iga qaad, Ilaahow i badbaadi. Ninkii calaacalayba asagaba maba ahaba. Wa jacala lilaahi, Ilaahay buu u yeelayaa, andaadan shurako ayuu Ilaahay u yeelayaa oo asnaam ayuu la caabudayaa. Marka ninkii dhibaataysnaaba asaga maabahaba, asnaamta ayuu iska aadayaa. Marka waxaa uma idaa khawalahu, hadduu siiyo, nicmata nicmahu min xaggiisa ka ahaatay, nasya wuu iloobaa, maa kaana wuxuu ahaa yadcuu mid barya ilayhi ila Allah, Ilahay wixii uu ka tuugaayay. Dhibaatadii qabatayba qalbigiisa way ka baxday. Hilmaan ogaa umulbaa meeshii la dhihi jira weeye.
Badda markuu ka soo baxayba, nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qablu, wixii uu Ilaahay ka baryaayey ee Ilaahayow Ilaahay uu lahaa wuuba iloobayba. Wa jacala lilaahi, Ilaahay wuxuu u yeelay andaadan, shuraka ayuu u yeelay, liyudila can sabiilihi, si uu jidkiisa uga dhumo. Qul waxaad tidhahdaa nabigow, tamatac raaxayso, bikufrika qaliilan, gaalnimadkaaga in yar ku raaxayso. Yani adduunyadan haddii gaalada loo barwaaqeeyo oo wax walba lagu siiyo way iska yar tahay. Waxay inay yar tahay waxaa kutusaysa ruuxu cimrigiisa inta uu la egyahay. Haddii hataa cimri la siiyo 100 sano ka soo qaad, haddii la gaarsiiyo xataa 100kaasi sano markiiba way dhammaanayaan. Wax kolley la tirinayo soo ma aha, si loo tirinayo meeqaad jirtaa, meeqaad jirtaa, 50 aan jiraa, waa uu socdaa, wuu socsunayo, 70 aan jiraa, 80 aan jiraa, 90 aan jiraa, 100 aan jiraa, kaw wuu dhintay. Marka waaba cimriga ugu dheer, inta kalena way ka sokaysaa, meelaha kaleaba lagu dhintayba. Marka adduunyadaaba saa u yar muxuu gaalkan isa waalwaalaya, mu Ilaahay iska caabudo. Qul waxaad ku tiraa tamatac bikufrika qaliilan, gaalnimadkaaga in yar ku raaxayso, innaka adigu min asxaabi naari, naarta asxaabteeda ayaad ka mid tahay. Aman huwa qaanitun, aman qof huwa asaguba qaanitun adiicsan Ilaahay, aanaa alleyli habeenka saacadaha habeenka, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan xaal uu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman mid taagan, yaxdaru alaakhirata asagoo aakhare ka digtoon oo aakhare ka cabsanaaya, wayarjuu raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisana rajaynaya. Qof sidaas ah ma la mid yahay? Ayaa meesha waxaa la soo gelinaya, ma la mid yahay kaman ashraka billaahi wa jacala lahu andaadan, qof Ilaahay wax la wadaajiyey oo sanam la caabuday, iyo ruux habeen salaatuleyl u taagan oo oynaaya oo marna sujuudsan marna taagan, qur-aanka akrinaaya, aakhare ka cabsanaaya, naxariis Ilaahay baryaaya, oo salaatuleylka markii la tukanayo ducooyinka la akhriyo waxaa ka mid ah markii lasoo sheegay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama, Ilaahu naar naga kori ayaa lagu ducaysanaya. Aayadka Ilahi wuxuu walmustakfiriina bilasxaar aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faqfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Marka qof xaalkiisa uu sidaas yahay iyo mid Ilaahay u shariig yeelaya, labadaasi qof ma isku mid ba? Isku mid ma ah. Ruux habeenkii waaga uugu baryay isagoo Ilaahay caabudaayo oo qur-aan akhrisanaayo oo ducaysanaya, iyo ruux si macnaha wax meyd oo kale intuu u dhacay suu caawo dhan u jiifay, subaxdiina hor ka kacay oo intuu wax lee cunay iska dhaqa, kaas xoolaha wuxuu dhaama male. Gaaladu xoolaha waxay dhaamaan male. Maxaa yeelay habeenkii qaybta horena say ugu soo jeedaan, maxaa yeelay waxyaabo xunxun ah, khamre inay cabaan, inay meel intay ku dhacaan, salaad subax miyaa loo soo kici, ma Ilaahay baa la caabudi, ma la ducaysan. Waagi markuu baryay haddana boorso muu garab ka saartay, haddana waa kana boorsadaas waxaa ugu jiray wuxuu cuncuno iyo markaas afka Ilaahygii khaaliqa ahaaba xilli uu ku caabudaba male. Marka qof noocaas ah iyo qof habeenkii intuu soo kaco Ilaahay baryaayo oo aakhare ka cabsanayo, labadaasi qof ma isku mid baa? Isku mid maaha. Adduunkana isku mid maaha, qalbi ahaanna isku mid maaha. Qofki Ilaahay habeenkii intuu usoo kaco subaxdii waagi wuxuu ugu baryaya isagoo nashiid ah oo qalbigiisa uu degan yahay, alaa bidikrillahi tadma'inu alqulub. Ruuxii saa u dhacay oo gaalnimadaas qaatayna asaga oo yani wuxuu dhaamay uusan jirin oo kaslaan ah oo asaga dhan yacni nadaafad aan lahayn oo soo uraaya ayuu soo kacaya. Marka dadku waxay qiimo ku leeyihiin Allihii abuuray inay caabudaan. Aman huwa qaanitun aanaa alleyl, aman qof huwa asaguba qaanitun Ilaahay adeecsan, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan asagoo sujuudsan, wa qaa'iman taagan, salaatuleylkii marna sujuudan marna istaagan oo qur-aankii akrinaaya, sidaas ayuu waagu ugu baryaayaa. Aman huwa qaanitun mid adeecsan, aanaa alleyli saacadaha habeenkii Ilaahay mid adeecsan, saajidan asagoo sujuudan, wa qaa'iman oo taagan. Muxuu la istaagan yahay oo la sujuudsan yahay oo la taagan yahay? Maxaa dadku way jiifaana muu jiifta, muxuu la jiifan leeyahay? Yaxdaru alaakhira, aakhare ayuu ka cabsanayaa, wayarjuu raxmata rabbih, rabbigii naxariistiisa ayuu rajaynayaa. Waantuu nabi sal ly slam uu dhihi jiray salluu billeyli wannaasu niyaam, soo kaca oo habeenkii tukada dadka iyagoo hurdaan, jannada rabbigan ayaad nabadgelyo ku gelaysaane. Ruux jannadaas raba soo u jiifaya waay macnaha, waxoogaa markuu jiifaba waa inuu qaybta dambe habeenka uu soo kaco. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Dadka mu'miniinta saasuu Ilahay ku tilmaamay, habeenka qayb ka mid ay soo kax maxaa intay jiifaanna way yar tahay. Istikfaarta xilliga suxuurta oo xilliga ducada la aqbalaana iyagoo soo jeedo gacmaha kor u taagayo istikfaar iyo alla bari ayuu waagu ugu baryahay. Qof noocaas ah ma la mid yahay kaman ashraka billaahi wa jacala lahu andaadan, mid Ilaahay wax la wadaajiye oo sanam la caabuday, ma isku mid ba? Ma isku mid ma ah. Sida labadaasi qof aysan isku mid u ahayn oo kale ayaa dhanka kale waxaa li qul waxaa tidhahdaa hal yastawi ma siman yihiin aladiina yaclamuuna kuwa wax yaqaana Iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba aqoonin ma isku mid baa? Qul waxaa tidhahdaa liyastawi ma siman yihiin aladiina yaclamuuna kuwa wax yaqaana iyo waladiina laa yaclamuun kuwa wax aqoonin. Qof jaahil ah iyo qof mutacalima ma isku mid baa? Ma isku mid maa. Qofka mutacalimka ah nolosha adduunya waxaa loo jooguu yaqaanaa, habka adduunyada loogu noolaaduu yaqaanaa, maxaa xun, maxaa fiican, maxaa gardarro ah, maxaa xaq ah, nuur ayuu ku socdaa. Qofka jaahilka ahna iska dhaaf inuu wax kale wax tare eh, xataa nafsadiisa ayuu cadow ku yahay. Maxaa yeele wax nafsadiisa dhibaaya ma garanaayo, markaasuu maandooriye, daroogo, waxaan qiimo lahayn, yani wax naftiisa caafimaadkiisa dhibaaya, waxaas balwadaan leehu ku hayaa. Jahliga ayaa keenaya. Sababta maxay tahay? Waxaan way kuu daran yihiin xataa ma garanayo. Waxa keenaya waxay tahay Ilaahay dikrigiisa ayuu iloobay, Ilaahayna naftiisa ayuu ilowsiiyey. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwa Ilaahay iloobay, Ilaahayna uu ku ciqaabay naftooda inuu ilowsiiyey. Qof waxaad arkaysaa naftiisaba aan ka warqabin oo halaagsamay oo baaba'ay oo rafaaday, wuxuu ku rafaadaya wax naftiisa dhibay. Jahliga ayaa keenaya. Marka qofka jaahilka ah inuu ummad wax u qabto ama horumar uu ka shaqeeyo iska dhaafe, xataa nafsadiisa ayuu cadow ku yahay. Marka dadku waxay ku badbaadaan aqoon inay yeeshaan. Saas daraaddeed Qur'aankeenna aayaddii ugu horreysay ee soo degta aqoon ayay ka hadlaysay, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Marka qul waxaa tidhahdaa hal yastawi ma siman yihiin aladiina yaclamuuna kuwa wax yaqaana iyo waladiina laa yaclamuuna kuwa aan waxba aqoonin? Ma sinno. Yaa fiican? Kuwa aqoontale ayaa fiican. Haddaba aqoon hala yeesho. Qofkii aqoon yeeshaa qof muxtaram ah oo bulshadu ay jeceshahay ayuu noqonayaa. Qofka jaahilka ahna dadkoo dhan ayaa yasaayaan, kan waa jaahila laleeyahay, noloshiisa adduunya ma fiicnaanayso. Marka cilmi iyo cilmi darro isku mid ma aha. Cilmigu waa iftiin, aqoon darriduna waa mugdi. Marka mugdiga ha laga baxo, iftiinka ha la soo aado, waxa la barto. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax yaqaana iyo kuwa wax aqoonin ma isku mid baa? Ma siman yihiin? Ma isku mid ma aha. Inamaa yatadakkaru waxaa ku waansamaaya ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ayaa arrinkaas ku waansamaaya. Qofka habeenkii salaatuleyl usoo kacay iyo mid Ilaahay u shariig yeelay inaysan isku mid ahayn, qof aqoon leh iyo mid aan aqoon lahayn inaysan isku mid ahayn. Arrinkaas waxaa ku baraarugaya dadka caqliga leh. Maxay samaynayaan marka dadka caqliga leh? Kow, waxay ka bilaabayaan horta Ilaahay uma shariig yeelayaan, Ilaahay waaxidnimadiisa ayay qiraayaan, iimaan ayay yeelanayaan. Iimaankaas haddana waxay ku kobcinayaan oy ku siyaadinayaan daacada Ilaahay, oo waajibaadkii lagu lahaa intay ka soo baxaan yaa waajibka keliya kuma joogsanayaane, sunan iyo nawaafil iyo salaatuleyl ayay kusii daraayaan. Marka qofkii caqli leh saas ayuu u fikiraayaan. Qofkaan caqli lahayna gaal ha iska noqdo habeenkii, yani qofkan kale oo maalan salaatuleyl uusan usoo kicin, aqoon yuusan baranin, ilan waxaa keenaya caqli darradaa keenaysa. Lakin qofkii caqli leh adduunkan maxaad u joogtaa? Maanta waad joogtaa, berrina ma joogaysa ayuu ku xisaabtamayaa. Inamaa yatadakaru waxaa waansaman ulul albaab, dadka caqligu saaxiibka. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, yaa cibaadii addoommahaygiyow. Ilaahay ayaa wuxuu inoogu dhawaaqayaa magacka ugu fiican. Addoon Ilaahay in la ahaado waa sharaf, wax ka qiimo badanna ma jirto. Markaasaa Ilahay wuxuu inoogu wacayaa inuu ina jecel yahay oo addoomihiisii aan nahay. Markaas nabi wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaa nabiyow, qul waxaad tidhahdaa nabiyow, yaa cibaadi. Ilahay wuxuu idin leeyahy waxaad ku tidhahdaa yaa cibaadi addoommahaygiyow, aladiina aamanuu oo rumeeyeenow, mu'miniinta kuwa Ilaahay rumeeyeyow, addoommahaygiyow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada. Intaas dadka gaarsii. Ilaahay subxaana yaa inoo dhawaaqaaya, wuxuu inoogu dhawaaqayaa asluubta ugu quruxda badan. Dadka markii wax la fahamsiinaayo ama wax loo sheegaayo, asluubka lagula hadlo waa hadal fiican in lagu yidhaahdo magaciisa oo ugu jecel yahayna loogu yeero. Ilahay wuxuu inoogu yeeray magacii ugu sharaf badnaa oo Ilaahay inuu isaga inuu isu nisbeeyey oo yidhi addoommahaygiyow aladiina aamanuu. Haddana wuxuu la sii hadlayaa kuwa mu'miniinta ah, gaalada ma aha. Aladiina aamanuu kuwii rumeeyeenow. Maxaa yeelay gaaladu maba rumaysnaba Ilaahay oo sida saxdaad uma rumaysna, qaarkoodna asal ahaanba Ilaahay baa jira maba ogolaba. Kuwaas xagga iga dhig ma rabee. Aladiina aamanuu kuwii rumeeyeenow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada. Qof iimaan leh ayaa Alla ka cabsan la yidhaahdaa. Ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyeen fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda kuwa wanaag ku sameeya waxay leeyihiin xasana, wanaag ayay leeyihiin. Qof walba siduu u dhaqmo ayuu Ilaahayna ula dhaqmaa. Dadka markii laleeyahay marka wanaagsanaada oo khayrka ka shaqeeya oo fiicnaada oo sharta iska daaya oo xumaataha ka shaqaynina, ayagaa loo danaynayaa. Maxaa yeele ruuxii wanaagsanaada naftiisu u wanaagsanaaday, ruuxii xumaadana naftiisa ayuu xumeeyey. Marka waxaad ku tidhahdaa addoommahaygiiyow, yani rabbigiin ka cabsada. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyeen fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda kuwa wanaagga ku sameeyey waxay leeyihiin xasanatun, wanaag ayay leeyihiin. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisuna waasicatun, arlada Ilaahay waa mid ballaaran. Bimacnaa meel aad joogtay hadday kuugu suurtageli weydo cibaadada Ilaahay oo lagaa horjoogsado oo lagu yidhaahdo Ilaahay ma caabudaysid, meeshaas ayada ah isaga tag, meel kale ood Ilaahay ku caabudi kartid aad, dhulka Ilaahay wuu ballaaran yahay. Laakiin meeshaan aan la qabsaday oo haddaan meeshaan ka tago waan dhimanayaa, taas marna ha isdhihin. Haddaad meeshaan ka tagto oo meel kale aad tagto alla dartiina aad u tagtid, wixii aad halkan ku haysatay ka badan ayaad xagga ku heli doontaa. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraaqaman kasiiratan wasaca. Marka meesha cibaadada idinku suurtagelayso ka taga oo meel kale aada. Wa ardullahi, Ilaahay dhulkiisu waasicatun, waa ballaaran yahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra waa loo oofinayaa ajrahum ajrigooda bigayri xisaabin, isagoon loo tirinin. Sabirka yacni intaasaa lagu siinaya lagu dhihi maayo. Acmaasha kale ruuxu intuu la yimaado waxaa la yidhahdaa man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab ayaa loo laban laabayaa ilaa 700 dicfin, 700, ilaa adcaafin kasiira. Wax tira ku saabsan soo maaha, si kastoo wax loogu sii dardaro, laakiin sabirka soo ma aha, asaga waa un loo cantoobinayo, waa un loo qaadayo, uma xisaabna waay macnaha. Inamaa yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra waa loo oofinaya ajrahum abaalkooda bigayri xisaabin, asagoo aan loo xisaabinin. Qul waxaad tidhaahdaa innii umirtu, waxaa la i faray an acbud allaha, Ilaahay inaan caabudo, mukhlisan anoo u saafiyeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada. Nabiga waxaad ku tidhahdaa kuwa Ilaahay raba inay wax la wadaajiyaan, taas anoo idinku raaci maayo. Waxa aan la imid waa tawxiid iyo Ilaahay inuu keligii uu yahay. Qul waxaad tidhahdaa innii aniga umirtu, waxaa la i faray an acbud allaha, Ilaahay in aan caabudo, mukhlisan anoo u saafiyeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada. Wa umirtu, waxaa la i faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta midka ugu horreeya inaan noqdo ayaa la i faray. Muslimiinta waxaa loola jeedaa muslimiinta ummaddan. Nabiga sal allahu alay slam asaga markii waxa lagu soo dejiyey, kow horta asaga ayaa isrumeeyey. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna, mu'miniinta markaasay sii rumeeyeen. Marka horta kow nabiga asaga ayaa iska bilaabay, kadib ayuu dadka kale sii gaarsiiyey. Muslimiintan ugu horreeyana waa ummaddan maxamediyada ayuu ugu horreeyaa. Laakiin taariikhdii dheereyd iyo nabiyadii la soo diri jiray dhammaantood muslimiin ayay ahaayeen, dadkayna islaamkay ugu yeeri jireen. Rasuulkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Nabi Nuux. Nabi Nuux markay qoomkiisii beeniyeen, suuratu Yuunus Ilahay wuxuu ku leeyahay Nabi Nuux oo dhahaya: fain tawallaytum famaa sa'altukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allaahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Muslimiintaan ka mid ahay. Nabi Nuux haddii laleeyahay wa umirtu an akuuna min almuslimiin, nabigeennana laleeyahay waxaa la amray uu leeyahay lian akuuna awala almuslimiin, inta u dhaxaysay ee rusul ahna sidaa unbay muslimiin u ahaayeen. Nebi Yuusuf fiir wuxuu leeyahay rabbi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nebi Ibraahim iyo ilmihiisi markuu u dardaarmayay, Nabi Yacquub iyo id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nabi Sulaymaan iyo Balqiisho gabadha ilahay markii uu risaalada gaarsiiyey oo ay soo islaamaysay maxay tiri? Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka diimaha oo dhan markii laisku daro alislaam waaye. Marka ina addiina cinda Allahi alislaam. Magacyada kala duwan ee Towreed iyo Injiil iyo Zabuur aad maqlaysid wax kale ma ahe, waa kutub magacyada u kala bedelan yihiin, laakiin hal meel bay wada tilmaamayaan. Waxay la mid tahay masalan meel laami ah oo masalan tabeelo lagu dhejiyey oo dukaan laamiga ka yara baxsan tabeelahaasi uu ishaaraayo, iyo tabeelo oo dhinaca kale haddana laamiga ama wadada kale mid kale oo lagu soo dhejiyey oo isla dukaankii ishaaraayo iyo mid kale. Marka kutubtani waa tilmaamo dhammaantood waxay tilmaamayaan qofkani inuu Ilaahay u hogaansamo. Wa umirtu an akuuna awala almuslimiin iyo min almuslimiin. Innaga mu'miniin haddaan nahayna saasaa nal amrayo. Waata Qur'aanka markaan akhrisanayno oo salaada markaan galno kowga iftitaaxiyada ugu horeysa, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin ayaan dhahayna. Aayadda wa ana awal almuslimiin ayay tahay oo nabiga qul ayaa ku jirtay, qul ina salaatii saas leh. Marka bilowga nabiga inoo bilaabay oo awal almuslimiin ah, inaguna waan ka daba raacaynaa oo laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Marka nabiga waxaa tidhahdaa Ilahay keligii inaan caabudaan la amray, wa umirtu waxaa la ifaray lian akuuna inaan noqdo awal almuslimiin, muslimiinta midka ugu horreeya ee ummadaan ah. Qul waxaa tidhahdaa nabigow innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu rabbii, rabbigay haddii aan ku caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkeed cadiimin oo weyn. Qul waxaa tidhaahdaa innii anigu akhaafu waxaan ka cabsan in casaytu rabbii, rabbigay haddii aan ku caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkeed cadiimin oo weyn, kaas ayaan ka cabsanayaa. Qul waxaa tidhaahdaa nabigow allaha acbudu, Ilaahay unbaan caabudayaa. Mafcuulu bihigaa lasoo hormarsiiyey Waxaa loo soo hormarsiiyey lilikhtisaas. Haddii la dhihi lahaa matalan acbudu allaha, gadaal inay kasii furato wax kale lagu sii daro yaa dhici lahayd. Si ayna taaba u dhicinba, ficilkii oo acbudu ahaa yaa waxaa lasoo hormarsiiyey allihii la caabuday, lafduljalaalaha ayaa laga soo hormarsiiyey. Taas waxay kutusaysaa cibaado waxaa iska leh Ilaahay oo keli ah. Marka qul waxaa tidhaahdaa Allaha Ilaahay unbaan acbudu caabudayaa, mukhlisan lahu ana u saafiyeelaya diinii diintayda. Ee facbuduu idinku caabuda maa shi'tum wixii aad doontaan min duunihi Ilaahay sokadiisa. Tamaayuzalayada aan kala baxna waayo, macnaha wax inoogu isku jira ma jiro. Lakum diinukum waliya diin. Aniga diintayda ma rabtaa inaad ogaataan? Allaha acbudu, Ilaahay un baan caabudaya, mukhlisan lahu diini, diintayda iyo cibaadadeyda u saafi yeelaayo. Facbuduu idinku caabuda maa shi'tum waxaad doontaan min duunihi Ilaahay sokadiisa. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, ina alkhaasiriina kuwa khasaareen, alladiina kuwii ayay ahaadeen khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey wa ahlihim reerkooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Khasaaro waxaa qaba ruuxii naftiisa khasaariyey iyo dadkiisa. Bimacnaa asaga Ilaahay muuna caabudin, dadkii uu mas-uulka ka ahaana muuna ku tarbiyan Ilahay inay caabudaan. Marka ruuxa waxaa la rabaa horta ko asaga inuu iska bilaabo, asagu inuu fiicnaado. Islax nafsaka, horta naftaada hagaaji, wadcu hayraka, dadka kalena gaarsiin. Dad waxaa ugu khasaaraha badan ruux naftiisii aan badbaadinin, ehelkiisii aan badbaadinin. Maxaad kalood ka shaqayn waay? Macnaha haddaad meel kale aan aada aad tidhaahd oo dad kale un baan hagaajinaya oo dadkii kale ay fificnaadaan oo intaad wax u sheegto Ilaahay ay caabudaan, adiguna aad Ilaahay caabudi weydo, dadkii ay dadaalaan adiguna aad dadaali weydo, waxaad la mid tahay ruux jiran oo asagii yacni u baahan inuu isdaaweeyo oo raba dad kale inuu daaweeyo. Horta maxaad dad kale daaweyn? Horta adu isdaaweey. Qofka ugu khasaaraha badan waa qofka asaga aan iska bilaabin. Qul waxaad tidhahdaa ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina kuwii way ayaan khasiru anfusahum naftooda khasaariyey wa ahlihim reerkooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Alaa daalika arrinkaas huwa isagu alkhusraanu khasaare ayuu ahaaday almubiinu oo cad. Kuwa naftooda aan tarbiyaynin, caruurtooda iyo ehelkoodana aan tarbiyaynin oo Ilaahay aan caabudin, khasaaraha ugu weyn ayay ku jiraan. Maxaa yeele khasaaraha adduunyada waa laga soo kabtaa, laakiin khasaaraha aakhara lagama soo kabto. Ruuxii aakhara loo soo dejiyo, hebel waa ahlu naar, heblo waa ahlu naar ruuxii la yidhaahdo, waa uu khasaaray, khasaare cad ayuuna khasaaray. Inuu khasaaray waxaa u daliila meesha la gelinaayo. Waxaa lahum waxay leeyihiin min fawqihim korkooda dulalun hoos oo min annaari dab ah, wa min taxtihim hoostoodana dulalun hoos ayaa ahaaday. Naarta si rooti la dubaayo oo kale oo foorno lagu soo kor xiray. Bal hadda waxaad suuraysataa dabkaan adduunya waxba maba ahaba. Meesha rootiga lagu dubo, haddii matalan saxanka birta ah rootigaa la kor saaray, dabkii waa la geliyey, foornadii waa lagu daboolay, kor dabkii isqabsaday ayaa kor ka soo dubaayay rootii, hoosna kulayl ayaa kasoo dubaayay. Ruux bini aadam oo meeshaas udhexeeya ka war oo lagu soo daboolay, waxbana maaha naartan adduunyada. Naarta adduunyada waxaa la yidhi yani inyaar oo ka mid ah oo weli tiin aakhar oo weliba aad loo soo qaboojiyey ayaa adduunkan la keenay si ay dadku dabka wax u karsadaan. Haddii sideedii loo soo qaadi lahaa kuleyl ayaa loo dhiman lahaa. Taas oo kulligeed wada joogto qofkii lagu dhex riday ka waran. Lahum waxaa u sugnaaday min fawqihim korkooda waxay ku leeyihiin dulalun hoos oo min annaari naar ah, wa min taxtihim hoostoodana dulalun ayaa hoos ayaa ahaaday. Daalika arrinkaasu yukhawifu Allahu Ilaahay ku cabsiinayaa bihi asaga cibaadahum addoomihiisa arrinkaasu u sheegayaa oo xaqiiqo ah oo Ilahay addoomihiisa uu ku cabsiinayaa. Ee yaa cibaadi addoommahaygiiow fattaquuna iga cabsada. Ilahay markuu saa leeyahay inagu inoo danaynaya. Haddaan ka cabsan weyno naartaas ruuxii gala asagun baa gubtay ma oge yuu wax ka qaaday. In takfuruu haddaad gaalowdaan antum waman fi lardi jamiican, idinka iyo waxa adduunka joogo o dhan haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha laganiyun xamiid. Marka addoommahayga idinka idiin roontahay, yaa cibaadi addoomahay fattaquuna iga cabsada. Waaladiina kuwii ijtanabu daaquuta sanamka ka fogaaday an yacbuduuha inay caabudaan, wa anaabuu u soo laabtay ilallaahi Ilaahay xaggiisa usoo laabtay oo tawxiidkiisa ogolaaday, lahum lbushraa bishaare ayay leeyihiin. Fabashir u bishaaree cibaadii addoommahayga u bishaaree. Waa kuwee addoommahaas loo bishaaraynaayo? Alladiina kuwii yastamicuuna alqawla hadalka dhegaysanaayeen, fayattabicuuna raacaayeen axsanahu ka ugu fadliga badan. Yani waxay raacayeen qur-aankay dhegaysanaayeen, axaadiistay dhegaysanaayeen, hadalka kiisa ugu fiican bimacnaa ugu fadli badan ayay raacayeen. Tusaale ahaan qofku inuu waajibaadka keliya ku ekaado, soonka iyo salaada iyo waajibaadkaas inuu ku ekaado way fiican tahay. Inuu sunnooyin ku daro waajibka markuu guto kadib Waa taasaa ka sii fiican. Dadka addoomaha Ilaahay ee loo bishaaraynayo waa kuwa camalka ay qabanayaan meesha ugu hooseysa aan ka qabanaynine meesha ugu sarraysa ka qabanaya. Aladiina kuwa yastamicuuna alqawla, hadalka dhegaysanaayeen, fayatabicuuna raacayn axsanahu, meeshiisa ugu fiican, yani ugu fadliga badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen hadaahum allahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu ulul albaabi, caqli ayay u saaxiib yihiin. Dadka mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan qabta waa kuwa Ilaahay hanuuniya, ayagaan u caqli badan. Maanta waxaa laga yaabaa dadka ahludiinka ee mutadayiniinta ah in loo haysto dadka nolosha ka dhacsan oo aan yani inay adduunka yani horumar iyo ilbaxnimo ay leeyihin aan loo malaynaynin, oo dad yar dambeeye loo maleeyo. Arrintan bal Qur-aanka fiiriya. Dadka wanaagsan, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayan hadaahum allahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu ulul albaabi, caqliga kuwa saaxiibka ah waa kuwaas. Gaaladu caqli male miya ayaga? Caqliga gaaladu ay leeyihiin waa caqliga lagu garto sida wax loo cuno iyo wixii la cuni lahaa sida loo samaysto iyo sida loo soo saaro. Meel waxa la cunitaan caqli la isugu geeyeyna xooluhuba caqligaas oo kale way leeyihiin. Oo lo'da meel haddii doog maanta laga soo siiyo iyo biyo, berri hadduuna ruuxna kaxaynin meeshii way taqaanaa, way tegaysaa. Marka seen wax u cunaa cili caqligii kaa keliya ku tusiye waa caqliga xoolaha, caqliga bini aadamka ma aha. Caqliga bini aadamku waa caqliga lagu gartay Ilaahaygi khaaliqa ahaa ee adduunkan abuuray, cibaadadiisa lagu caabuday, aakharo loogu diyaar garoobay, janno sii loogu tegi lahaa loogu fikiray, kuwaas ayaa caqli badan. Laakiin qofkii seen wax u cunaa keliya arrintiisa ku koobaay, in hum ilaa kal ancaami, xoolahoo kale ayay la mid yihiin. Gaaladan hadhow waxay dhihi doonaan aakhare markii la tago, low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddaan wax garanayn ama wax maqlayno naar ma aanan galnayn ayay dhahayaan. Marka caqliga xaqiiqiga ah waa caqliga Ilaahay kugu xira, dadka Ilaahay ku xiran ayaana u caqli badan. Wa ulaa'ika hum ayaga waxay ahayn ulul albaabi, caqli kuwa saaxiib ayay ahaadeen. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.